Golaha deegaanka magaalada Gabiley oo uu hogaaminayo maayarka Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa ka bilaabay gudaha magaalada Gabiley wadda bannayn loogu talagalay in laga sameeyo waddo afar haad ah oo dhex marta magaalada, islamarkaana waxaa halkaasi ku wehelinayay injineerka wasaaradda howlaha guud Master Maal. Wadda bannayntan ayaa si habsami ah u soo dhammaatay, islamarkaasina mudiintii ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo kaashaana ciidanka booliska ee gobolka iyo degmada, halkan aanu joogno waa goobtii tiyaatarka magaalada Gabiley ka ooli jiray. Iyadana intii dalka lagu soo noqday waxay ku jirtay gacan dad, gacanta dowladdaannu dib ugu soo celinnay, waxaana laga binayn doonaa xarunta debdemiska ee magaaladu yeelanayso.
Bannayntii iyo dumintii iyo soo celintii iyo dhismihii iyo dib habayn, waxaasoo dhaniba waa.
Waxaanu maanta qabanaynaa oo magaalada Gabiley dhexdeeda ka socda aynu taagannahay oo ah debdemiskii iyo
Tii intaa ka harsan idmashadii ummadda noo idmatay inaanu hayno mas-uuliyaddii.
Xisaabtamaya ee la odhan doono Gabiley halkeebay ka qurux badan tahay amba wadooyinkeyga meelaha ugu bilicda wanaagsan bay noqon doontaa.
Waxaasoo dhani waxay ku baxayaan cashuurtiinada laga ururiyey oo si fiican loo agaasimay.
Dowladda hoose fulinaysay oo wadda bannayna kolley si fiican oo nabadgelyaa buu nagu dhammaaday.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.